Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu kulan la qaatay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama, Khaalid Fantastic, ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xarunta qasriga madaxtooyada ugu sameeyey qadasharaf xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Madaxweyne Biixi oo madasha qadasharaftaasi ka hadlay ayaa ku tilmaamay kulankani mid isxog waraysiya, islamar ahaantaasina lasii xoojinayo xidhiidhkii iyo wada shaqayntii ka dhexeeyey xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa hoosta ka xariiqay in dhankiisa ka xukuumad ahaan ay tixgelin gaara ay u hayaan xildhibaanada golaha wakiilada. Haddaba Madaxweyne Biixi oo halkaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Deenu waxay ahayd uun inaynu kulanno oo iscasuumno oo is aragno, waayo waxaynu nahay laba hay-adood oo dalka xil weyn u wada haya oo isku sidkan oo aanu midna midka kale laantii dhaqaaqayn. Markaa wuxuuna doonayaa inaynu xidhiirkeena wanaajinno, inkastuu aad iyo aad u wanaagsanaa intan aynu wada shaqaynaynay, inaynu sii wanaajinno. Xagga iyaga ixtiraam iyo wada shaqayn wanaagsan iyo qadarin baa taala. Aad iyo aad baa u mahadsantihin sida mugale uga soo qayb gasheen, waanu idin soo dhaweynaynaa. Wada shaqayn wanaagsanna waan rajaynaya haddii Alla idhaahdo, si aynu qarankeena ugu shaqeyno. Waa mahadsantihin.
Kulankani ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyay ee Madaxweyne Biixi uu la yeesho xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland muddo sanada oo uu xilka hayay. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.